رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa su-aalay ka timid ru'yooyinkii, qisooyinkii aan sheegnay ee ay ku jirtay acmaal badan oo qofku uu sameeyey jannada inuusan ku gelin, iyo meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu sheegay acmaasha in jannada lagu galo, sida Suuratulmu'miniin oo kale. Markii Allah sifaad badan uu sheegay, wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ma iska hor imaanayso, camalka laga aqbalo qofka ayuu jannada ku galaa. Si walba camalkiisu uu badan yahay oo ugu dadaalay, haddaan Ilaahay ka aqbalin jannada ku geli maayo. Allahna wuu tilmaamay qofku inuu dadaali karo adduunka, laakiin waxba aanu ka faa'iideyn, caamilatun naasiba ayuu noqon karaa. Wuxuu kaloo Allah tilmaamay aladiina yuxsinuuna, afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duuni awliyaa ina actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Marka qofku sida uu isagu ku xisaabtamayo inay ka duwanaataa dhici karta. Acmaasha waaweyn jannada waa lagu galaa, laakiin manaadku wuxuu yahay in laga aqbalo, taasaa muhiim ah. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, waa middaa dadkii wanaagsanaa ay ka cabsanayeen. Waxaan soo gaarnay alqaacidatu asaadisata cashara, qaacidada 16aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib. Waxaad tidhaahdaa, rasuul Ilaahayow, laa yastawi alkhabiisu waaltayib, ma sinna waxa xun iyo waxa wanaagsan, ama midka wanaagsan iyo midka xun ma sinna. Qaacidada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa inaan kala fahanno adduunkan wax walbaahi ma wanaagsana, wax walbaana ma xuma, way kala duwan yihiin. Wanaag iyo samaanba adduunka way taallaa, waxa ka dhalanayaana way kala duwan yihiin adduun iyo aakhiraba. Marka khabiidka iyo tayibku ma sinna. Khabiidka waxaa soo gelaya xaaraantii, waxaa soo gelaya baatilkii, waxaa soo gelaya kufrigii, waxaa soo gelaya qofka kufriga iyo xumaanta ka shaqeeya. Tayibkana waxaa soo gelaya xalaasha iyo xaqii iyo wanaaggii iyo qofka ka shaqaynayo. Marka xumaan iyo samaani ma sinna, qofka xumaanta ka shaqaynaya iyo midka samaanta ka shaqaynayaana ma sinna, maalka xalaasha iyo midka xaaraan tahay ma sinna. Sida Allah uu yidhi: walaa tatabadalu alkhabiitha biatayib, markuu ka hadlay agoonta hantidooda inaan la dhicin sida jaahiliyadu ay samay jireen, oo neef isagaa liita hadduu u joogo agoonka ayuu sii jiray, mid ka fiicanna wuu ka qaadan jiray. Marka Allah wuxuu yidhi: xaaraan ha ku bedelinina xalaashiinna. Waxa uu noqon karaa alkhabiithu waaltayib alxaqu waalbaatil, sida Allah uu yidhi: liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib. Wuxuu noqon karaa almu'min waalkaafir, maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Khabiidku waa kaafirkii munaafiqa ah, tayibkuna waa mu'minkii. Marka sida sheekhu uu leeyahay, falaa yastawi aliimaanu waalkufru, iimaan iyo gaalnimo ma sinna, wala altaacatu waalmacsiya, taaca iyo macsiyana ma sinna, dadka ku sifaysanna ma sinna weeyaan, muslin iyo gaalna ma sinna, qofka mutiica ee saalixa iyo midka caasiga ah ee mujrimkaana ma sinna, adduun iyo aakhiraba. Walaa ahluljannati wa ahlunnaar, ahlu jannaha iyo ahlunaarkuna ma sinna, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay. Wala alacmaalu alkhabiithatu waalacmaalu altayiba wala almaalu alxaraamu bilmaali alxalaal. Qaacidadaas qur'aaniga Allah subxaanahu wa tacaala ujeedku ma ahan in naloo sheego xumaan iyo samaan inaysan sinnayn, taas innagu waan ognahay inay kala duwan yihiin. Ee ujeedku waxa weeyaan Alxathu waltarghiibu fi tatabuci kulli tayibin min alqowli waalcamali waalictiqaadi waalmaksab. In la isku baraarujinayo, la isjeclaysiinayo in la raadsado shay walbo wanaagsan, hadalka haddii ay tahay, camalka hadday tahay, ictiqaadka haddii ay tahay, kasabka iyo shaqada haddii ay tahay. Qofku wanaagga inuu raadiyo oo uu baaro. Sidoo kale waatanfiiru min kulli khabiitin min alqowli waalcamali waalictiqaadi waalmaksab. Wax walboo xun in nala ka fogaynayo, inaan ka cararno la doonayo, haddii hadalkii ay tahay, haddii camalkii iyo cibaadadii la samaynaya ay tahay, haddii caqiidadii ay tahay, haddii kasabkii adduunya ay tahay. Marka wanaaggii ku dadaala, xumaantiina ka fogaada weeyaan macnuhu. Labadaasuna ma sinna oo natiijada iyo waxa ka imaanaya thawaab iyo ciqaab kuma sinna. Qofkuna waxaa laga yaabaa adduunka xumaan badan inuu u samaynayo, macno markaas u soo muuqanaya, hadday zina tahay, hadday khamriga cabidiisii tahay, hadday maalkii xaaraanta ay tahay, naftu inay ku kadiso ay ku sirto baa dhici karta, isagoo isleh dad badan baa sameeya, ama isagoo isle faa'iide baa ku jirto, faa'iidadaas gaar yaysan ku dhaafin, inuu ku mashquulo ayaa dhici karta. Allah marka wuxuu ku leeyahy mar walba xasuusnaw, xumaan iyo samaani ma sinna. Waxba ha raadinin xumaanta, si kastoo aad isu leeda faa'iida kuugu jirta. Waxaa kaaga wanaagsan shayga wanaagsan ee xalaasha ah ee tayibka inaad ku dadaasho adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Imise qof baa hanti fara badan haysata oo aan xalaal ahayn, nolol wanaagsanna aan ku helin. Imise ayaase dabku uusanba u shidnayn, laakiin noloshoodu ay deggan tahay oo Ilaahay baraka uu u geliyey. Marka xumaan iyo samaani ma sinna. Qofka xalaasha ku dadaala ee wanaagga ku dadaalana nolol wanaagsan buu helayaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Allah wuxuu yidhi qofka camal suuban sameeya, lab iyo dhadig wuxuu yahaaba, isagoo mu'mina, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan ayaan siinaynaa. Culammada qaar waxay yidhahdeen alxayaatu tayiba waxaa ka mid ah alqanaaca. Qofka Ilaahay waxa uu siiyo qanaaca inuu u geliyo, waana qofku shayga qalbigiisu uu ku dego qanaaco hadduu helo. Laakiin haddii faqri Ilaahay indhaha u saaro ee wax walboo la siiyo waxba aysan ugu tarayn, waxba aysan ugu muuqan, qofkaasi cariiri ka bixi maayo. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah. Waa guulaystay qofka Ilaahay muslim uu ka dhigay, quutulyowmkiisiina la siiyey iyo wax ku filan, inta Ilaahay uu siiyana qanaaco loo geliyey. Qofkaasi qofka guulaysta weeyaan. Laakiin qanaacada marka laga qaado cadaab baad ku jiraysaa. Xayaatan tayiba marka waxaa ka mid ah qanaacadii. Qofku haddii xalaasha uu ku dadaalo, quudkiisa xalaasha uu ku kaaftoomo, Ilaahay baa u barakaynaya, nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Sidoo kale camalkii saalixaah iyo cibaadadii iyo khayrkii markuu ku dadaalo, qalbigii baa u noolaanaya, nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Haaulaa'i hum aladiina taabat aqwaaluhum wa afcaaluhum wa xayaatuhum. Waa kuwa hadalkoodu u wanaagsanaaday, ficilkoodu u wanaagsanaaday, noloshoodiina ay wanaagsanaatay. Way israacsantaa marka. Qofku haddii uu hadalkiisa iyo ficilkiisa hagaajiyo, noloshiisu way hagaagaysaa. Kabacdiina waxaa raacaysa fataaba mamaatuhum wa rujuucuhum ila Allah. Dhimashadoodu dhimasho wanaagsan bay noqonaysaa oo khaatimo wanaagsan bay ku dhimanayaan. Noqodka aakhirana wuxuu noqonayaa mid wanaagsan, kama qaala caza wajal: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin. Kuwa malaa'igtu ay oofsanayso iyagoo ah tayibiin, kuwa wanaagsan. Wanaaggaas Allahana siiyo. Marka qaacidadan qofka noloshiisa oo dhan bay taabanaysaa, inta uu nool yahay iyo qabrigiisa iyo aakhiradiisa, intoo dhanba way soo gelayaan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga qaadanayo qaacidada qur'aaniga ah, qofku mar walba inuu ku dadaalo kasabka xalaasha ah, kasabka xalaasha inuu ku dadaalo oo xaaraanta uu iska ilaaliyo. Allahna subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku celceliyey maalka xalaasha oo keliya in lagu kaaftoomo, xaaraanta qofku iska ilaaliyo. Xalaasha in lagu kaaftoomana dadkoo dhan baa la faray. Fariintaasna waxaa lagu bilaabay rusushii Allah. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusushiyay, waxaad cuntaan xalaashii, camal saalixana sameeya.
Dadkiina Allah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Nabigu sal Allahu calayh wasalam labada aayadood markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa tayib weeyaan, waxaan tayib ahayn oo aan wanaagsanayna ma aqbalo. Cibaado aan wanaagsanayn oo ikhlaas iyo mutaabaca aan lahayn Ilaahay ma aqbalo. Sadaqada qofku uu la baxay haddii xalaal aysan ahayn Ilaahay ma aqbalo. Camalka qofku uu la imaanayo markuu tayib yahay unbuu Ilaahay aqbalaya. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray arrinkii rususha uu amray. Xadiidkii macruufka ah ee arbaciinka ku jiray kabacdi nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin safar galay oo safar ku dheeraaday oo dhibaatooday oo basaas ay ka muuqato oo dhibaataysan, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha u taaganaya oo xaaladiisu in loo gargaaro ay ka muuqato inuu mudan yahay, laakiin waxaa qofkaasi uu ku sifaysan yahay arrin u diidaya Ilaahay ducada inuu ka aqbalo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam. Waxa uu cunay waa xaaraan, wuxuu cabay waa xaaraan, wuxuu xiran yahay waa xaaraan, waxa lagu anqariyo uu ku soo karo waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lidaalika? Qof marka sidaa ah sidee buu Ilaahay duca uga aqbalaya? Marka Ilaahay qofka wanaagsan ayuu ducada ka aqbalaa. Taa waxay xoojinaysaa qofka inay muhiim tahay kasabka xalaasha inuu ku dadaalo, xaaraantana uu ka fogaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan tayib ahayn ma aqbalo. Xaaraanta qofka ku kora ee jirkiisu uu ku barbaarana naar buu gelayaa, sida nabigu sal Allahu calayhi wasalam uu yidhi: innahu laa yadkhulu aljannata laxmun nabata min suxtin annaaru awlaa bihi. Kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jir walbo ku dhashay oo ku barbaaray ku koray xaaraan naarta ayaa iska leh oo mudan, janno ma gelayo. Waxaa muhiima marka qofku inuu ku dadaalo xalaasha, weliba inuu ka fogaado shubahaadka, wixii shaki uu ka galo inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka waxyaalaha shubahaadka ee xalaashana u eg xaaraantana u eg iska ilaaliya, qofkaasi waa u badbaado raadiyey diinkiisa iyo sharafkiisa, baraa'a buu u raadiyey. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Laakiin shubahaadkaas qofka ku dhaca xaaraan cad maahan, mar walba is yidhaahda iska gala, ugu dambayn xaaraantii qadcigahayd buu ku dhacaya, xaaraantii qadciga ahayd ayuu ku dhacaya. Qofkuna haddii hanti uu tacbayo, waxaa wanaagsan marka horena dadaalkaas inuu leeyahay, marka dambena Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto, xaaraantii inuu ka ilaaliyo, sadaqadana uu badiyo, sadaqada inuu badiyo, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam ganacsatada uu kula dardaarmay. Waxa uu leeyahay Qays ibn Abi Kharza, nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaa maalin nagu soo baxay annagoo suuqa joogna. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: yaa macshara tujaar, war hoy ganacsatoy, ina ashaytaana waalithma yaxduraani albayc. Shaydaan iyo dembi ayaa beeca gala. Fashuubuu baycakum bisadaqa, beeciinna waxaad ku dheehdaan sadaqo. Beeca shaydaanna waa soo galaa, oo qofku xaaraan qadcana ayuu mararka qaar gelaya, oo shaydaan baa u waswaasinaya, dembi baa soo gelaya, shubhaa soo gelaysa. Beeciinna sadaqo ku dheeha oo sadaqada badiya. Waxaa ku jirtay riwaayo kale: ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif. Beeca waxaa gala laqwi, hadal aan sax ahayn, iyo dhaar baa gasha. Qofku inuu dhaarto mararka qaar xataa wuxuusan hubin ama wuxuu og yahay inaysan sax ahayn inuu ku dhaarto, wallaahi intaas baan ku soo gatay ama wallaahi sidaas weeyaan inuu yidhaahdaa dhici karta. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: beentu badeecada way socodsiisaa, laakiin barakaday ka baabi'isa. Marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: beeca sadaqada ha lagu daro. Qofka haddii kasabkii xalaasha aha la doonayo sadaqada inuu badiyo, midka xaaraanta ama shubha ay ku jirto asal ahaan isaga inuu ka fogaado weeyaan oo iska hubiyo. Waxaa laga qaadanayaa qaacidada annahu laa yasixu abadan an najcala alkathrata miqyaasan litiibi shayin ma. Allah wuxuu yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kathratu alkhabiis. Walow khabiidka badnaanshihiisu ha ku cajabgeliso, isku mid maaha.
Walow shaygaani adduunkii ha ku bato, dadkii dhan ha wada qaateen, mar hadduu khabiis yahay tayib ma noqonayo. Xaaraantii inay khaalib noqoto xalaal ku noqon mayso. Dadkoo dhan inay wada qaataan xaaraantii shay wanaagsan oo tayiba ma ku noqonayso. Marka qofku ma aha inuu daliishado adduunkoo dhan bay ka jirtaa, suuqoo dhan bay ka jirtaa oo sidaas baa la sameeyaa, adiga xalaal kuu noqon mayso. Waxa xaaraanta ahi dadkoo dhan hadday sameeyaan waa un xaaraan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad raacdo, adeecdo dadka dhulka ku nool badankooda, dariiqa Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka badnaanshaha lama xujaysto, xujo ma noqoto. Qofku mar walba waa inuu xaqii laasimo oo uusan isdhihin meesha loo badan yahay ayaa fiican, oo waaxid iyo wadarya waalan ma aha, ee xaq iyo baadil xaggay kala jiraan weeyaan. Laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kathratu alkhabiis. Qaacidada 17aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof aad ijaaraysato, aad shaqaalaysato, kan u khayrka badan waa midka leh xoogga iyo ammaanada. Qof aad shaqaalaysato waxaa ugu fiican xoog iyo ammaano mid leh. Qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu barayaa howlaha aan dad u dhiibanayno cidda ugu mudan ee loo dhiibayo, ama ha noqoto howl adiga khaas ahaantaada qof aad u dhiibanaysay, ama howl maslaxadii muslimiintu ay ku jirto, sida cibaadadii imaamadii oo kale, ama sida ganacsigii oo kale, ama agoonta hantideeda qofkii loo dhiibayey, ama masaalixdii kale muslimiinta ee waaweyneed qofka lagu aaminayo ee qaadi laga dhigayo mathalan, ama madaxweyne laga dhigayo, ama wasiir iyo wixii la mida. Marka qofka hawl loo dhiibayo, ama ha weynaato ama ha yaraatee, waxaa ugu fiican midka labadaa sifo laga helay, alquwatu waalamaana. Qaybtaasi waxay ku jirta qisadii Allah subxaanahu wa tacaala uu uga sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu ka cararay Fircawn iyo qoladiisii ee saaxibu Madyan meeshii uu ku noolaa uu tegey. Labadii gabdhood markuu la kulmay ee iyagu ariga gooni u horayay ee dadka kale markay ceelka ka cabeen sugayey, ee isagu uu ku yidhi: maxaa idinku dhacay, maa khadbukumaa? Way yidhaahdeen: annaga aabbaheen daciif weeyaan, waa odayoobay, wiilna caawiyana ma lihin, raggana ma dhex geli karno, markay ceelka ka baxaan baan sugaynaa oo aan ka waraabsanaynaa xoolaha. Isagaa marka uu waraabiyey oo raganimadiisa iyo towfiiqda Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey bay ka mid ahay. Marka arrintaas gabdhihii markay arkeen oo ay qisadii u geeyeen aabbahood, labadii gabdhood mid ka mid a ayaa aabbihii la taliso, waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Mid aad shaqaalaysato waxaa ugu fiican qofka xoogga leh ee ammaanada leh. Nabiyullaahi Muuse aan labadaas bay ka dareentay, oo xoog inuu leeyahay keligiis baa xoolihii u waraabiyey, amiin inuu yahana sida uu ula tacaamulay oo uusan ugu xadgudbin ayay ka dareentay. Alquwa waxaa loola jeedaa alquwatu fi alcamal, sida sheekhuu leeyahay. Alamaanana waxaa loola jeedaa alamaanatu fi adaa'i alcamali cala alwajhi almadluub. Quwadu waa qofku shaqadii inuu si wanaagsan u qaban karo. Marka awood ahaan, jir ahaan inuu qaban karo shaqadii, aqoon ahaan iyo aqli ahaan inuu qaban karo, taas weeyaan quwadu. Alqawiyu waa midkaa. Alamiinna waa qofka shaqada sidii la rabay uga soo baxaya oo aan ku khiyaanayn, kuu khayr miiraya oo xooggiisii aan kaa hagranayn ee daacadda ah, kaas weeyaan. Marka qofkaani shaqadii inuu yaqaano uu qaban karo, daacadna uu yahay oo nasiix uu yahay, labadaas baa asaasi u ah. Labadaas sifo marka camal walba ayay madluub yihiin. Mar walboo camalka mas-uuliyaddiisu iyo muhiimadda ka dhalanaysa ay weyn tahana, aad in loo hubiyo ayaa loo baahan yahay. Qur'aankana dhowr tusaale ayuu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay labadaas sifo inay asaas u tahay qofka shaqada loo dhiibayo. Oo Jibriil calayhi salaam waxyiga ayaa loo soo dhiibay, waa midkii waxyiga lagu aaminay oo shay qof loo dhiibo ka ugu qaalisan ah. Allah markuu sifaynaya labadaa tilmaamood buu ku sheegay: innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Marka dii quwatin inuu yahay, amiinna uu yahay, labadiiba uu ku sifeeyey. Sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu isagu u soo bandhigay boqorkii inuu u dhiibo khisaanada oo dadka hantida uu u maamulo, Inuu ahal u yahay markuu sheegayo wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim. Anugu waxaan ahay mid wax xifdiya oo aqoon leh. Xifdigu marka waa ammaanadii, wixii inuu xifdinayo uusan kala khiyaanin, uusan dayacayn. Cilmiguna waa quwadii ama waa qofka awooddii inuu u leeyahay, awooddii aqooneed weeyaan. Waana markii uu ku yidhi boqorku: innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin. Markaa kadib uu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam hadalkaa yidhi. Haddii markaa sheekhu wuxuu leeyahay qayb yar oo agoonta ka mida hantidooda in la maamulo labadaas sifo ay u baahan tahay, waxaan shaki lahayn dadka muslimiinta hantidii ka dhexaysay oo dhan in la maamulo inay astaahisho labadaas sifo in la hubiyo, ama dowladdii hantidoodii oo dhan in la maamulo, ama maslaxadii muslimiinta oo dhan qofka loo dhiibayo inuu ka taliyo, labadaas sifo in laga xaqiijiyo muhiim inay tahay ayaa laga qaadanaya qaacidada iyo qisooyinkaba. Waxaa kaloo labadaas sifo ay ku soo arooreen Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu ka dalbay ciidankiisii carshigii Balqiis yaa ii keenaya, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Awoodna waan u leeyahay, aaminna waan ku ah buu yidhi, waan keeni karaa. Meelahaasoo dhan buu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay hadal dheer oo uu uga hadlayo labadaa sifo marka laga hadlayo qofka mansib iyo hawl loo dhiibayo. Wuxuu leeyahay waxaa laasima oo habboon in mar walba la ilaaliyo shaqo walba qofka ugu habboon ee munaasibka ah, aslaxa u ah wilaayada. Shaqada qofka loo dhiibayo inuu ahal u yahana laba rukni bay leedahay: alquwatu waalamaana. Oo aayaddan baa tusinaysa: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waalquwatu fii kulli wilaayatin bixasabiha. Howl walba awoodda laga rabaahi waa mid hawshaas munaasib u ah. Oo mathalan marka laga hadlayo, buu yidhi, dagaalkii oo kale qof madax ka noqda marka la raadinayo, yaa amiir ka noqonaya, waxaa lagu xulanayaa kan geesinimada leh ee dagaalka iyo sida laysu dago khibradda u leh, kaas baa la dooranaya. Marka laga hadlayo dadka yaa kala xukminaya, waxaa ahal u ah qofka cilmi iyo cadaaladba kulansaday oo xukunkiina garanaya, fulina kara. Marka laga hadlayo ammaanada, waxay u laabanaysaa, buu yidhi, ammaanadu khashyatullah, Alla ka cabsi ayay u laabanaysaa, qofku Ilaahay inuu ka cabsanayo uusan wax khiyaanayn. Wa anlaa yashtariya biaayaatihi thamanan qaliila, laaluushkii oo kale inuusan qaadanayn oo musuq maasuq uusan ka shaqaynayn. Wa tarki khashyati annaas, iyo dadka inuusan ka cabsanayn, dadkii inuusan ka cabsanayn, hawshaasi sida ay tahay ee Ilaahay uu ku og yahay inuu u qabanayo oo Ilaahay uga cabsanayo oo dadka uusan wax uga raadinayn, iyagana uusan uga cabsanayn, kii ku colaadinaya iyo kii uga tegaya dan inuusan ka lahayn. Saddexdaa arrimood ayaa ammaanada soo gelaya. Wuxuu leeyahy sheekhu: ijtimaacu alquwati waalamaanati fi nnaasi qaliil. Dadka in ay ku kulmaan labadaa sifo way yarta. Qofku inuu yahay qof amiin ah, haddana qawi uu yahay oo jir ahaan iyo aqoon ahaan iyo aqli ahaanba dhammaystiran, ammaanadiisuna dhammaystiran tahay, way yartahay in laysla helo. Walidaalika ayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: allaahuma ashkuu ilayka jalada alfaajiri wa cajza athiqa. Ilaahow, waxaan kaaga sheeganayaa midka faajirka awooddiisa iyo kii lagu kalsoonaa awood darradiisa. Waxaad arkaysaa shaqada markii aad isleedaha qof u dhiib, midna wuu qaban karaa oo wuxuu leeyahay jalad iyo quwa iyo awood buu leeyahay iyo aqoon buu u leeyahay, laakiin amiin maaha, qof lagu kalsoonaan karo ma aha. Dhinaca kale waxaad helaysaa qof lagu kalsoon yaho, aamin ah oo daacad ah, laakiin waxaa ka maqan awooddii iyo aqoontii shaqada uu ku qaban lahaa. Labadaas marka in laysla helaa way yartahay. Waxaa badan dadka ku badan faajirku inuu jalad iyo awood leeyahay, kii lagu kalsoonaa amiinka ahaana dacfi uu ku sugan yahay, awooddii aanu lahayn. Haddii marka ay tacaarudaan labadaas, oo qof faajir ah oo shaqadii qaban kara in loo dhiibo iyo mid lagu kalsoon yaho daacada shaqadiina dacfi uga jiro in loo dhiibo, labada mid hadday noqoto, waxaa la fiirinayaa, buu leeyahay, waxaa la fiirinayaa shaqo walba midka u munaasibsan. Oo mathalan haddii labadaa ay u soo baxaan wilaayadii oo imaaratul xarbi mathalan ay u soo baxaan, dagaalkii yaa hogaaminaya, jihaadkii, waxaa markaa la fiirinayaa, buu leeyahay Shaykhulislaam, fatuqadamu fi imaarati alxuruub alrajulu alqawiyu ashujaac wain kaana fiihi fujuur. Midka xoogga leh ee geesiga ah Ee dagaalka yaqaan, kaas baa la hormarinaya. Faajirnimaha baa ku sugnaato, faasiq ha noqdo, walow khamriga midcaba ha noqdo. Cala arajuli adaciifi alcaajizi wain kaana amiinan, midka daciifka ah ee tabarta daran, walow amiinba ha noqdee, kaas kalaa ka horreeya. Alimaam Axmed baa waxaa la weydiiyey labadaa nin, marka wuxuu yidhi: ama alfaajiru alqawiyu faquwatuhu lilmuslimiin wa fujuuruhu calaa nafsihi. Midkaa faajirka ee awoodda leh, shaqada qaban kara, shaqo qabashada iyo awooddaasi muslimiintay anfacaysaa, faajirnimaduna isagay dhibaysaa, oo shaqadii mid hadda ka hor imaanaysa haddaanay ahayn weeyaan. Wa ama asaalixu adaciifu fa salaaxuhu linafsihi wa dacfuhu cala almuslimiin. Mid miskiin oo shaqadii aan qaban karin haddii la keenana, daciifnimadiisu muslimiintay dhibaysaa, wanaaggiisuna isaga nafsadiisu anfacaya. Marka wuxuu yidhi: fa yughzaa maca alqawiyi alfaajir. Labadaa mid ha la doorto dagaalkii haddii la yidhaah, kan qawiga ah ee faajirka baa la hormarinaya. Dabcan waa fujuurka isaga ku khaaskaa, sida hadalkaba aad ka fahmayso. Laakiin fujuurku hadduu yahay mid hawshii u soo laabanayo, hawshii laftirkeeda faajirnimo ku samaynaya, oo hawshiiba aysan qabsoobayn, meesha kaasi ma soo gelayo. Hadal dheer muu marka Ibnu Taymiya ku sharaxay macnaha. Ugu dambeyn wuxuu leeyahy: walmuhimu fii hada albaab macrifatu alaslax. Muhiimku wuxuu yahay qofka ugu habboon shaqo walba in la ogaado oo kaa loo dhiibo. Taana waxay ku imaanaysaa wilaayo walba iyo mas-uuliyad walba maqsuudkii laga lahaa in la fahmo, waddada lagu gaari karana in la fahmo. Markaas baa la heli karaa qofka munaasibka u ah. Kabacdi wuxuu yidhi sheekhu: almu'addi lilamaana maca mukhaalafati hawaahu yuthabbituhu Allah. Qofka ammaanada guta ee hawadiisa khilaafa, Ilaahay baa suga. Fayaxfaduhu fii ahlihi wa maalihi bacdahu. Qofka amiinka ah ee daacadda ah ee shaqada loo dhiibay si xalaala oo wanaaga u guta, qofkaas Ilaahay baa xifdinaya. Xataa markuu geeriyoodo kadib, ilmihiisii iyo ahalkiisii iyo maalkiisii Ilaahay baa u xifdinaya. Waalmutiicu lihawaahu yucaaqibuhu Allahu binaqiidi qasdih. Laakiin qofka hawa raaca oo shaqada uu qabanayo dantiisa oo keliya ka fiirsanaya ee danta muslimiinta aan ka fiirsanayn, kaas muraadku uu lahaa cagsigiis baa Ilaahay ku ciqaabaya. Muraadku uu lahaa ma gaarayo. Hadduu magac sare raadinayo, dulinimo baa Ilahay ku imtixaanaya. Hadduu maal raadinayo, faqri baa Ilaahay ku imtixaanaya. Fayudilu ahlahu wa yudhibu maalahu. Dadkiisina waa dulloobayaan, hantidiisuna waa baaba'aysa. Waxaana arrinkaa lagu wariyaa, buu yidhi, xikaayo iyo qiso mashhuur ah oo khulaasadeedu ay tahay Cabbaasiyiinta madaxdoodii mid ka mid ah ayaa culummada mid ka midii wuxuu uga sheekeeyey arrin uu u soo joogay oo madaxdii ka horreysay Cabbaasiyiintii, Umawiyiinta, laba ka mid ahaa madaxdaas uu ku arkay. Marka wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aqfarat afwaahu baniika min hada almaal wa taraktahum fuqaraa'a laa shay'a lahum. Wuxuu yidhi: waxaa kuu fiican in ilmahaga afkoodu maalkan faqiir uu ka noqdo, iyagoo fuqaraha waxba aan lahaynna aad ka tagto. Waana xanuunkii ninkaasi uu ku dhimanayo uu ku jira markaas, geeri ayuu qarka u saarnaa. May waxay ahayd qisadu Cumar ibnu Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaan soo gaara, buu yidhi caalimkaasi. Marka waxaa lagu yidhi, buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aqfarat afwaahu baniika min hada almaal. Ilmahaaga afkoodii waa ka faqiiray maalkan. Baytulmaalkii dowladda isaga haya, waa madaxweynihii. Haddana waxay reerkaagii waa ka soomiday. Wa taraktahum fuqaraa'a laa shay'a lahum. Waxaadna ka tagtay iyagoo fuqaraha waxba aan haysan. Xanuunkii uu ku dhimanayo Cumar ibnu Cabdilcasiis ayayna ahayd. Markaas buu wuxuu yidhi: hala ii soo geliyey ilmahaygii. Waa loo soo geliyey dhowr iyo toban wiil iyagoo ah, mid qaangaarna uusan ku jirin. Markuu arkay buu beer jilcay oo indhihiisibaa ilmeeyey. Markaabuu wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyow, wallaahi maa manactukum xaqan huwa lakum walam akun biladii aakhudu amwaala annaasi fa adfacuhaa ilaykum. Wallahi, wuxuu yidhi, inaanan idiin diidin xaq aad lahaydeen. Suurtagalla maaha dadka hantidoodii inaan soo qaado adinka aan idin siiyo. Wa innamaa antum axadu rajulayn, idinku laba mid baa tihiin: imaa saalixun fayatawalla allaahu saalixiin, imaa qof suuban, Ilaahay baa dadka suuban tawalliya oo Ilaahay baa noloshooda kafaalo qaaday oo wanaaggooda ilaalinaya oo halaaggii ka badbaadinaya. Wa imaa khayru saalix falaa atruku lahu maa yastaciinu bihi calaa macsiyati illah. Marka mid suuban hadduu yahay, Ilaahay baa tawalinaya. Midaan suubanayn hadduu yahana, anuu uga tegi maayo hanti uu Ilaahay inuu ku caasiyo u kaalmaysto, iga dhaqaajiyo. Marka uu yidhi.
Cumar ibn Cabdilcasiis sidaas buu ahaa. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, kabacdi waxaan arkay awlaaddii Cumar ibn Cabdilcasiis mid ka mid ah xamala calaa 100 farasin fii sabiili illah, yacni actaaha liman yaqzuu calayha. 100 faras buu Ilaahay dartii maalin u soo bixiya buu yidhi, si jihaadka loogu aado. Macnaa 100 faras oo sadaqa ah ayuu keenay. Farasku waa gaadiid la isticmaalo kii ugu qaalisanaa marka. Marka 100 faras buu Ilaahay dartii u bixiye buu yidhi. Waa wiilashii yaryaraayo Cumar uu lahaa ee lalahaa hanti ugama aadan tagin, iyagoo fuqara ayaad ka tagtay. Ilaahay baa tawaliyey, hantidooda halkaas bay gaartay. Waxaan kaloo arkay buu yidhi sheekhaasi bacd alkhulafaa waqad iqtasama tarikatahu banuuhu, wiilashiisii baa hantiduu ka tegay qaybsaday. Fa akhada kullu waaxidin minhum 600,000 diinaar. Mid walboo ka mida wiilashii wuxuu qaatay 600,000 oo diinaar. Walaqad ra'aytu bacduhum yatakafafu nnaas. Kabacdiina waxaan ku yidhi wiilashaas qaar ka mid ah oo dadka tuugsanayo, gacanta u horsanayo. Cumar ibn Cabdilcasiisna waxaa la sheegay hantida uu uga tegay ilmaha inay ahayd wax yar oo marka loo qaybiyey mid walba 20 dirham meelahaasay ku soo aaday. 20 dirham, dirhamku waa lacag fida ama qalin ka samaysan buu ah, waa 3 garaam oo fida halka dirham. Marka 20-ka dirham waa 60 garaam oo fida ah. Garaamka fidada hadda $1 wuu ka yaryahay. Marka wax $50 meelahaas ah ayuu uga tegey. $50 meelahaas waxa ayuu Cumar ibn Cabdilcasiis wiilashiisa mid walba dhaxal ugu reebay. Ninkaa kale madaxda ahaana mid walba 600,000 oo diinaar buu uga tegey. Diinaarku waa lacag dahaba, halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc dahaba weeyaan. 4 garaam iyo rubuc dahaba waxaa ah halka diinaar. 600,000 oo diinaar buuna uga tegey. Waa 4 kiilo iyo rubuc dahaba buu nin walba uga tegey. Waa lacag rubcu malyuun, rubcu malyuun dollar lacag ku dhow weeyaan. Ugu dambaynna xaalkoodu wuxuu ku dambeeyey kii $50 looga tegayna 100-kaa faras waa ka jihaadka ku bixiyey. Kii $250,000 looga tegana waa midkaa dadka dawarsanayo tuugsanay. Marka cadaaladdu, wuxuu ku leeyahay Shaykhulislaam, qofka ku dadaala Ilaahay baa dadkiisa dhowra. Qofka dulmiga iyo xatooyada iyo dadka hantidooda inuu dhaco ku dadaalana isaguna waxba kama faa'iido, dadka ka dhaxlaana waxba kama faa'iidaan, way ku khasaaraan. Qaacidada 18aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u, makriga xuni ma haleelo oo ma koobo, ilaa biahlihi, ahalkiisa maahane. Makrigu waxaa la yidhaahdaa waa ixtiyaalun fii tadbiirin fi lmustaqbal. Waa tadbiir, dabarid, qofku wax uu dabarayo oo mustaqbalka inay dhacaan uu doonayo inuu u xeeladaysto oo si aan la fahmayn uu u sameeyo. Makrigu sidaa weeyaan. Marka makriga xumaanna waa loo isticmaalaa, samaanna waa loo isticmaalaa. Xumaanta isticmaalkeeda ayuuna ku badanya. Waxaa makriga la mida alkayd oo ah dhagarta, ama qofku waxa uu dabarayo oo hoos uu ka maamulo iyadoo aan la ogeyn. Marka ama waa dhagar dheh, ama waa shirqool, ama waa sir, ama waa hagardaamo, ama waa dabarid, macnahaas oo dhanba waa lagu fasiri karaa. Allah marka wuxuu leeyahay qofka ka shaqeeya dabarid xun iyo shirqool xun iyo dhagar xun, isaga ayay ku dambaynaysaa, isagay asiibaysaa oo caaqibada isagay ku soo laabanaysaa. Qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa qaanuun ka mida qawaaniinta koonkan Ilaahay uu ku beeray, sida aayadda laftirkeedaba Allah uu ku sheegay: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falama jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura istikbaaran fi lardi wa makra sayi. Allah markuu gaalada ka hadlay wuxuu yidhi xaqii way diideen, way ka jeesteen. Istikbaaran fi lardi, isla weynaan ay dhulka iskula weyn yihiin, wa makra sayi, sidoo kale nabiga sal Allahu calayh wasalam ayay hagardaamayeen oo ay shirqooleen, shirqool xumaan ku salaysan oo nabiga sal Allahu alay wasalam inay dilaan bay doonayeen. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih, makriga xunna ma xaleelo qofkiisa maana cid kale. Dilkii nabiga sal Allahu calayh wasalam ay u qorshaynayeenna iyagu ku dhacay oo dagaalkii Beder waa tii lagu laayay kuwii madaxda ahaa. Allah wuxuu yidhi: fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin, ma waxay sugayaan ilaa kuwii hore dariiqii ay mareen maahane.
Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Kuwii hore dariiqoodu wuxuu ahaa markii ay isku dayeen ambiyadii Ilaahay iyo dadkii suubanaa inay laayaan oo ay shirqoolaan oo ay baabi'iyaan, iyaga ayaa halaagsamo, Ilaahay uu cadaabay. Kuwaanina dariiqaas bay ku socdaan. Sunnadaas iyo qaanuunkaas kowniga ahna Ilaahay mid uu bedelaya ma ah, oo qofka makriga iyo xumaanta iyo dhibaatada ka shaqeeya isaga ayaa halaag ku dambeeya iyo cadaab. Qaacidadu marka waxayna baraysaa qofka xumaanta ka shaqeeya xumaan baa u dambaysa, qofka balaayo maleega isaga ayaa baas u dambeeya. Macnahaasna aayado badan buu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum. Wardadow, xadgudubkiinna iyo gardarradiinnu naftiinnay u soo laabanaysaa. Qofka dadka ku gardarooda ee dulmiya ee ku xadgudba, ugu dambayn isagana sidaa oo kale ayaa u dambayn doonta. Aljazaa'u min jinsi alcamal weeyaan. Qofka dadka laaya ee ku xadgudba ee awood isbida ama madaxnimo iyo mulki isbida, isagana dullinimo ayaa u dambaysay iyo in la addoonsado iyo in la dulmiyo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsih. Qofka ballanka ka baxa ee ballanta aan oofin, naftiisa ayuu ballanta uga baxaya oo caaqiba xumada isaga ayay ku dambayn doontaa. Waxaa laga wariyaa Moxamed ibni Kacab Alquradi inuu yidhi: halaathun man facalahunna lam yanju xataa tanzila bihi. Saddex arrimood qofka sameeya kama badbaado adduunka ilaa ay ku timaado. Saddex arrimood qofka sameeya oo dembi ah isaga ayay ku imaanaysa adduunka intuu nool yahay. Waa saddexda aayadood: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih, inamaa bagyukum calaa anfusikum, faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Saddexdaaba qofka inta uu joogo adduunka ayuu ku arkayaa. Hadduu shirqool iyo dhibaato qof muslima uu u maleego qof wanaagsan oo aan mudnayn, isaga ayaa loo maleegi doonaa oo lagu dhibaatayn doonaa. Haddii qof uu dulmiyo isagoo xoog isbidaya, mid ka xoog badan baa Ilaahay ku sallidi doonaa. Haddii ballan uu galay uu ka baxo oo uusan u oofin dadka xuquuqdooda iyo xurmadooda, isagana xilli uu daciif yahay oo uu jeclaan lahaa ballanta in loo oofiyo ayaa looga bixi doonaa. Allah wuxuu leeyahay makriga xun qofka sameeyey ayaa ciqaabtiisu ay ku dhacaysaa. Weligeedna way jiri jirtay, sida Allah uu tilmaamay, dadka wanaagsan in shirqool iyo dhagar iyo khayaano lagula tacaamulo, Ilaahay baana badbaadi jiray. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba addaar. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Qisooyin badan iyo tusaalooyin badanna way leedahay oo shakhsi ahaanna u laabanaysa, ummad ahaanna u laabanaysa. Waxaa ka mid ah qisooyinka qisadii Allah subxaana wa tacaala uu ka sheegay Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiisu sida ay u khayaaneen oo ay u hagardaameeyeen oo ay u shirqooleen. Kabacdiina caaqibo xumadu iyaga ayay ku dhacday oo isagay hoos tageen, isaga ayay ugu dambayn hoos tageen oo isaga ayaa u gargaaray, isaga ayaa Ilaahay magac iyo maamulba uu siiyey. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam gaaladu markii ay shirqooleen oo isku dayeen inay shirqoolaan oo ay ku heshiiyeen nabiga sal Allahu caleyh wasalam in lasoo qabto oo saddex ra'yi mid ka mida lagu fuliyo, imaa in la xirxiro oo xabsi la geliyo, ama in la dilo dad fara badan hal mar ay wada dilaan, ama in la musaafiriyo. Makrigaas ay maleegeen Allah wuxuu yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Caaqibadana waan garanaynaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam guushii iyo gargaarkii Ilaahay uu siiyey iyo ayaga dullinimadii iyo baabi'ii u dambeeyey. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wax badan buu tilmaamay isaguna, taariikhdana tusaalooyin kaloo fara badan baa ku jira ayuu sheekhu leey oo lagu cibro qaadan karo oo qaacidadaas soo hoosgelaya: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Marka nabiga sal Allahu caleyh wasalam wax badan bay gaaladu isku dayeen inay khayaanaan, inay shirqoolaan. Shirqoolkooduna ma aanu sahlanayn. Allah marka wax badan buu wuxuu ga sheekeeyey rusushii horeba sidaasoo kale in la isku dayey in la shirqoolo, laakiin Ilaahay uu badbaadiyey. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Waxba cariiri iyo murugo ha uga sugnaanin dhagarta iyo khayaanada ay samaynayaan. Ina Allaha maca aladiina attaqow Waaladiina hum muxsinuun. Allah wuxuu ahaaday kuwa taqwada la yimid micigooda iyo kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya. Kuwaas Ilaahay baa ka xifdinaya dhagar walba iyo shirqool walba iyo dhibaato walboo lala doonayo. Ilaahay baa micigooda ah, Ilaahay baa xifdinaya. Qofku marka qadarka taqwadiisu ay tahay iyo qadarka ixsaankiisu uu yahay ayuu ka helayaa maciyada Allah subxaanahu wa tacaala iyo ta'yiidkiisa iyo xifdigiisa. Intaa qofku sharciga uu ku dadaalo oo uu dhaqan geliyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay xifdinaya, oo bani aadamku dhibaatada ay la doonayaan iyo dhammaan shayaatiiru linsi waaljinni uu Ilaahay ka xifdinaya. Waadna garanaysaan dhammaantiin Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wax badan inuu ka sheekeeyey qofku Qur'aanka markuu ku dadaalo, Qur'aanka markuu aqriyo, Suuratulbaqara markuu aqriyo, Ilaahay inuu xifdinayo oo wax walba ay uga filaanayaan. Qaacidadaas marka, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli, qaacido caam ah weeyaan oo nolosheenna oo dhan taabanaysa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay sheekhu: waidaa taqarara ana alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab, fainahu yadkhulu fi hadihi alaaya kullu makrin sayi. Dhagar walba iyo shirqool walba oo xun oo qof loo maleego ayaa soo gelaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadinaya qof wanaagsan adduunya. Waana sunna kowniya oo sunnatallaahi weeyaan. Waxaa ku qoran kitaab Ibnulmubaarak zuhdiga uu ka qoray Zuhri inuu leeyahay: balaganaa ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaal: laa tamkur walaa tucin maakira, faina Allaha yaquulu: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Adigu shirqool iyo khiyaano ha samayn, mid samaynayana ha u miciinin oo ha caawin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofka walaalkiis god u qoda isagaa ku dhaca, sida Carabtuba ay tiri: man xafara liakhiihi jubban waqaca fiihi munkabba. Walaalkiis qofka haadaan u qoda isagaa madax madax ugu dhaca. Marka sida qaacidaduba ay tahay, qofka dhibaato ka shaqeeya isaga ayaa dhibaatadaas ugu horeeya. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay, way badan tahay tusaalooyinka lasoo qaadan kare, Fircawn imise ayuu isku dayay reer Bani Israa'iil inuu dabar jaro oo awlaaddii oo dhanba uu xukmiyey in la baabi'iyo, laakiin ugu dambayn isaga ayaa dabar go'ay, isaga ayuu Ilaahay halaagay. Reer Bani Israa'iilna mulkigii iyo dhulkii buu Ilaahay dhaxal siiyey. Waxaa laga wariyay Alimaamu Albukhaari saaxibu saxiix in lagu yidhi oo dad badan ay ku dhihi jireen, kaana kathiiru min asxaabii yaquuluuna lahu ina bacda annaasi yaqacu fiika, dadka qaar baa wax kaa sheega oo ku dulminaya, dhibaato baa lagula damacsan yahay. Markaas buu wuxuu dhihi jiray: ina kayda shaytaani kaana daciifa. Wuxuu kaloo akhrin jiray: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Markaabaa asxaabtiisa qaar ka mida waxay ku yidhaahdeen: kayfa laa tadcu Allaha calaa haaulaa aladiina yadlimuunaka wayatanaawaluunaka wayabhatuunak? Maxaad u habaari la'dahay kuwaas ku dulminaya oo war xun kaa sheegaya oo kugu been abuuranaya? Alimaam Albukhaari, sidaad garanaysaan, waa lagu been abuurtay, isagoo dhulkiisii ka hijrooday oo dadkii uu la joogi jiray ay fogeeyeen ayuuna geeriyooday. Marka dadkaa ku dulmiya maad habaartid baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal Allahu caleyh wasalam: isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Nabigaa wuxuu yidhi: sabra ilaa xawdka aakhiro aad igula kulantaan. Marka waan sabraya. Wa qaala sal Allahu caleyh wasalam: man dacaa calaa daalimihi faqad intasar. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: qofka habaara kii dulmiyey waa ka gargaarsaday, waa ka aarsaday. Qofka ku dulmiya haddaad habaarto waad ka aargoosatay. Marka almuhim wuxuu soo istishaadi jiray walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Qaacidadaas qur'aaniga Ibnulqayim wuxuu u sheegay tusaalooyin badan markuu ka hadlaya dadka xeeladda u raadiya ribada cunideeda iyo sidoo kale waxyaalaha Allah uu xarimay ee mucaamalaadka ama nikaaxa la xiriira iyo wixii la mida. Wuxuu leeyahy: falmuxtaalu bilbaatili mucaamalun binaqiidi qasdihi sharcan wa qadara. Qofka baatilka u xeeladaysta wixii uu doonaya wax ka duwan baa ku yimaada sharci ahaan iyo qadar ahaanba. Waqad shaahada annaasu ciyaanan annahu man caasha bilmakri maata bilfaqri. Man caasha bilmakri maata bilfaqri. Qofka sir iyo dhagar ku noolaada faqri buu ku dhintaa. Qofka maanta oo dhan suuqa markuu joogo midkaan sir, midkaan xoogaa ka reebo, kan xoogaa ka reebo ku shaqaysta, faqri iyo dullinimo ayaa u dambayso uu ku dhintaa. Walihaada caaqaba Allahu caza wajalla man ixtaala calaa isqaati nasiibi almasaakiin waqta aljadaad bixirmaanihim athamarata kullaha.
Fii suurati Alqalam, suuratu Nuun, asxaabu aljanna, qoladii beerta lahayd ee habeenkii ku tashaday masaakiinta xaqooda inaysan siin, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay hantidii ay dhabiilayeen oo ay ilaashanayeen inuu ka baabi'iyey. Naqiidu alqasdi weeyaan. Wacaaqaba man ixtaala cala saydi almuxarami bian masakhahum qiradatan wa khanaasiir. Asxaabu sabti, qoladii la yidhi maalinka sabtiga ha ugaarsanina ee iyagu u xeeladaystay, wuxuu Ilaahay ku ciqaabay daanyeero iyo doofaarro inuu ka dhigay. Wacaaqaba man ixtaala calaa akli amwaali annaasi biriba bian yamxaqa maalahu. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ciqaabay qofka dadka hantidooda inuu ribo iyo xaaraan ku cuno u xeeladaysta, maalkiisa inuu baabi'iyo oo si cad uu u baaba'o ama barakadu ay ka baaba'do, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ilahay wuxuu baabi'inayaa ribada, wuxuuna barbaarinayaa oo uu barakaynayaa sadaqooyinka. Falaa budda an yumxaqa maalu lmuraabi walow balaga maa balaga. Waxaa laabudda ah, lama huraan ah, qofka ribada ku shaqaysta maalkiisa in la baabi'iyo, Ilaahay uu baabi'inayo, intuu doono ha gaaro, malaayiintuu doono ha ku tacbo, ugu dambayn baaba' baa u dambeeya. Waana soo marnay Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi ribada si walba ay u badato caaqibadeedu waa qofka inay ka baaba'do oo ay ka yaraato. Oo Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: alribaa wa in kathura fa ina caaqibatahu ilaa qullin. Allahna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay yamxaqu allaahu riba weeyaan. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim: wa aslu hada ana Allaha subxaanahu jacala cuquubaati asxaabi aljaraa'im bididdi maa qasaduu lahu bitilka aljaraa'im. Dadka dembiyada sameeya waaweyn waxaa lagu ciqaabaa ujeedkay lahaayeen cagsigiisa, dhinaca kale wax ah in lagu rido ayaa lagu imtixaana. Wa hada baabun waasicun jiddan cadiimu nafci. Baabkaasi baab waasaca weeyaan, in la fahmana ay waxtar badan leedahay. Faman tadabbarahu yajidhu mutadaminan limucaaqabati rabbi subxaanahu man kharaja can taacatihi bian yackisa calayhi maqsuudahu sharcan waqadraa dunyan wa ukhraa, adduunya aakhiraba wixii uu raadinayay ee aan wanaagsanayn isagaa lagu ciqaabaya. Waqad idtaradat sunnatuhu alkowniya subxaanahu fii cibaadihi bianna man makara bilbaatili mukira bihi. Ilaahay sunnadiisa kowniga, qadarka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay koonkan uu maamulo wuxuu ku socday oo aan isbedelayn anna man makara bilbaatili mukira bihi. Qofka dadka baatil iyo waxaan sax ahayn ku dagee, ku sira, ku khayaana, isagana in lagu siri doono. Waman ixtaala ixtiila calayhi. Qofka xeeladaysta dadka hantidooda siduu u dhaco, isna waa loo xeeladaysan doonaa. Waman khaadaca khayrahu khudic. Qofka khayrkii khiyaana ee sira, isagana waa la siri doonaa. Maanta haddaad qof sirtay, berri adigana mid baa ku siri doona. Maanta haddii aad khiyaano hanti uga dhacday qof, adigana mid kale berri kaaga dhici doona. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih, falaa tajidu maakiran ila wahuwa mamkuurun bihi, walaa mukhaadican ila wahuwa makhduuc, walaa muxtaalan ila wahuwa muxtaalun calayh. Qofka mu'minkaa marka waxaa la doonayaa asal ahaanba makriga iyo khayaanada iyo sirta iyo shirqoolka iyo waxyaalaha la macnaha ah inuu ka fogaado, maxaa yeelay waddo naareed weeyaan. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: almakru waalkhadiicatu waalkhiyaanatu fi nnaar. Almakru waalkhadiicatu waalkhiyaanatu fi nnaar. Sirta iyo hagardaamada iyo khiyaanada naar baa lagu galaa. Marka asal ahaanba dariiq naareed weeyaan. Marka labaadna dhaqan muslim ma aha. Qofka muslimkaa dhaqankiisu waa annasiixa, khayr miir weeyaan. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam saxaabada wuxuu kula baayactami jiray annusxu likulli muslim, qof walba oo muslim in loo khayr miiro. Khayr miiridu marka wanaagga aad og tahay qofka inaad u sheegto, wanaagga aad u samayn kartana aad u samayso weeyaan. Waa inaadan sirin dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii iyo maamulkiisii iyo magaciisi, waa inaadan ka khayaanin. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almu'minu ghirun kariim. Qofka mu'minka ahi waa qof laab xaaran oo sirta iyo khayaanada iyo waxaas aan aqoon, waana qof gacan furan oo wanaag walba aad ka helayso. Haddaad magaciisa u baahato, haddaad maalkiisa u baahato, haddaad muruqiisa u baahato, horay baad uga helaysaa. Qofka mu'minka dhaqankiisu sidaas weeyaan. Waalfaajiru khibun la'iim. Laakiin qofka faajirka ahi waa mid sir badan, maantoo dhan hagar iyo khayaano iyo balaayo ayuu maleegaya.
Shimbirtii meel martaba wuxuu isleeyahay adiga ayaa lagugu siray. Qofku markuu dadka inuu khayaano u badsado, wax walbana wuu ka shakinaya, adiga ayaa lagu khayaanaya buu isleeyahay. Marka waa mid sir badan, waana mid gacan xiran oo xumaan badan. Wax walbo aad u raadiso ka heli maysid, magac wanaagsanna ka heli maysid, wejigiisa inuu kugu anfaco ka heli maysid, maalkiisa inuu kugu anfaco ka heli maysid, muruqiisa inuu kugu anfaco ka heli maysid. Waa qof anaani ah, dantiisa oo keliya ayuu fiirsadaa, xalaal iyo xaaraanba wuu ku qaadanaya wixii isaga uu isleeyahay maslaxa kugu jirta. Marka mu'minka dhaqankiisuna waa qofka qalbigiisa uu nadiifka yahayo, sirta iyo khayaanada iyo waxaasoo dhanba war aan u hayn, xooggiisa iyo maalkiisuna uu furan yahay. Kan faajirka ahna cagsigiisu weeyaan. Qofka mu'minka marka dhaqanka inuu ku dadaalo muhiim weeyaan. Qofka isagu sidaa khiyaanada aan aqoon ee daacadda ahna, Ilaahay baa garabkiisa ah. Kuwa isaga khayaanaya ee shirqoolaya ee hagardaamaynaya, Ilaahay baa ka difaacaya. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.